رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. استحباب زيارة القبور للرجال. باب wuxuu baab u yahay istixbaabu ziyaarati alqubuuri, raggu inay ziyaartaan qubuurta, qubuurta inay ziyaartaan sunanimadeeda, lilrijaali ragga, raggu inay qubuurta ziyaaran karaan ayuu baabkani baab u yahay. Can Buraydata bn Muxaysib waxaa laga wariyey, ama can Buraydata bn Lxusayb waxaa laga wariyey Alaslamiyi radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: nahaytukum, waxaan idiin diiday, can ziyaarati alqubuuri, qubuurta inaad ziyaarataan, ee fazuuruuhaa, hadda ziyaarta. Rawaahu Muslim baa wariyey. Zaada Tirmidi wuxuu ku kordhiyey: fa inahaa iyadu qubuurtu tudakiru alaakhirata, aakhiray xusuusinaysaa. Zaada Ibni Maaja wuxuu ku kordhiyey min xadiidi Ibni Mascuudin: wa tuzahidu fi dunyaa, adduunyadana way kaa zaahidinaysaa, way kaa dheeraynaysaa. Burayda Ibn Lxusayb oo reer Aslami ah oon horay u soo marnay radia allahu canhu wuxuu leeyahay, wuxuu nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan idinka nahiyey markii hore xabaalaha inay idin soo ziyaarataan, waan idiin diiday, rijaalan wa nisaan wa caan. Hadda laakiin ziyaarta bu rasuulku sala allahu alay wasalam, hadda ziyaarta ayuu nabigu uhi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Tirmidi wuxuu ku kordhiyey sababta loo ziyaaranhayo qubuurta waxay tahay aakhiray ku xusuusinaysaa, qubuurtu aakhiray ku xusuusin. Ibnu Maaja baa wuxuu ku kordhiyey min xadiid Ibni Mascuud: adduunyadana way kaa zaahidinaysaa, adduunyadana way kaa zaahidin oo way kaa dheeraynaysaa adduunyada. Xadiidkan intan keliya ma ahayn, xadiid dheer buu ahaa. Xadiidkaasi waxa uu ahaa oo dhammaystirkiisu uu ahaa: waxaa kaloon idiin diiday udxiyada kolkii la qalo 3 maalmood ka badan inaad haysataan, waan idiin diiday oo nabigu markii hore yidhi, laakiin hadda saad rabtaan ku sameeya. Waxaa kaloon idiin diiday nabiidka inaydun wax ku cabtaan ood wax ku samaysataan ilaa inaydun qof aaman waraabisaan mooye, ee cabba oo weelasha weel alla weelkaa rabtaan wax ku cabba ayuu nabigu uri sal alla alay waslam, laakiin wax lagu waalan hayo ha cabbina buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale wuxuu ahaa: waxaan idiin diiday qubuurta inaydun ziyaarataan, laakiin Nebi Moxamed waxaa loo ogolaaday qabriga hooyadii inuu ziyaarto, ee hadda ziyaarta, aakhire ayay ku xusuusinaysaa ayuu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiid kale uu ahaa, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qabrigii hooyadii buu rasuulku soo ziyaartay maalin maalmaha ka mid a, xadiid Abi Hurayra. Waa ooyey, dadkii la joogay oo dhanna way ooyeen. Kadib baa nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: Rabbigay waxaan weydiistay inuu hooyaday dembigeeda dhaafo, la ima idmin. Waxaan weydiistay markaynan qabrigeeda soo ziyaarto, markaasaa la ii idmay, ee qubuurta ziyaarta, aakhira iyo idin xusuusinaysaa ayuu nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta faraha badan baa kusoo aroortay. Xadiidku marka daliil wuxuu u yahay awalulislaam, islaamku markii hore u cusbaa ee bilowga u ahaa, waa la isu diiday qubuurta in la ziyaarto. Sababtan Ilaahay baa garanhaya, laakiin waxay ahayd maadaama dadku gaalnimo ay ka soo islaameen, waxaa laga baqay sabab inay u noqoto dadkan dhindhintay iyo xabaalaha dushooda inay ku wareegaan.
Arrinkaasina uu ka dhasho inay aakhirka ay muxuu ahay caabudaan sida jaahiligu ay samayn jireen. Laakiin markii dambe caqiidada quluubtooda ay gashay oo dadku diinkoodii ay fahmeen oo ziyaaradu macnaha ay leedahay sharciga la ogaaday, ayaa la nasakhay oo la yidhi waydun ziyaaran kartaan. Xadiidkan faa'iidooyin fara badan baa ku jira fi cilmi alusuul. Waa maxay xadiidkan? Waxaa la yidhahdaa ijtamaca annaasikhu waalmansuukh. Waxaa meel isoogu yimid kii wax nasakhay iyo kii la nasakhay. Midda kale, meeshan nasakhu afartii uu ka imaan jiray waa naskhu sunnati bisunna, sunna sunna lagu nasakhay. Labada weliba lafdi ee isnasakhayaana waa isku xadiid oo isku meeshayna ku sugan yihiin. Hadalka hore wuxuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam nahaytukum can ziyaarati alqubuur, qubuurta in la diido buu intaa hore kutusaysaa. Intaasi hadda waa mansuukh, yaa nasakhay? Fazuuruuhaa, hadda ziyaarta. Ka horena waa sunno, ka dambana waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka naasikh iyo mansuukhi baa isku meel ku jira. Xadiidku waxaa kaluu daliilu yahay qubuurta in la ziyaaran karo. Imaam Nawawina wuxuuba soo naqilaba ijmaacu inu arrinkaa ku guntamay xaqa, laakiin ragga markii la fiirin weye, amaa dumarka ijmaac wax la dhaho ku guntamay iyaga ma jiro. Horeyna waanu soo sheegnay, gadaalla way nooga imaan doontaa. Su-aal baa marka meesha ku jirta, waxay tahay qubuurtan maxaa loo ziyaaran hayaa? Sababta loo ziyaaranhayo waa maxay? Qofka muslimka ah shay kolkii intii laga nahiyo ama shay la amro ciladana loo sheego wuu sii jeclaan hayaa, laabtiisaa sii sharxamaysa. Wuxuu markaa qofkii uu ka qaadaya oo kororhsanaya cibaadada iyo daacada inuu soo qaabilo masaalixdiisa. Kow, qubuurta in la ziyaarto tudakiru alaakhira, aakhira ku xusuusisaa. Insaanku wuxuu ogaanayaa adduunkan inuu ka tegayo shaki la'aan, daartan adduunyadan uu ka dhaqaaqayo, daarul aakhirana u socdo, qabriguna guryaha aakhiro kii ugu horreeyey ee laga gelayay inuu yahay baad ogaanaysa kolkaad xabaasha ziyaarato. Waa kow. Waa midda labaade, annaha tudakiru lmowt, geeriday ku xusuusinaysaa. Insaanku kolkuu arko dadkan dhindhintay ee ciidda hoosteeda ku jira, wuxuu ogaanhayaa qof walba oo nool nihaayadiisa meesha ku dambaynhaya waa maxay? Waa geeri, isagaana ka mid ah. Saddex, adduunyadaad ka zaahidaysaa oo waa maxay? Insaanku markuu arko dadkan dhindhintay iyo meeshay u laabteen iyo adduunyadiisay u jeclaayeen, adduunyadiisay u kulminhayeen, sidiisa oo kaleeto markaa wuu quus qaadanhayaayo adduunyadii markaa ku dadaali maayo oo wuxuu ka go'ayaa wax alla wixii aakhiradiisa ka mashquulin lahayd, leanna wuxuu caqiidaynayaa inay tahay ila zawaal, wax baaba'aya inay tahay. Ayib, haddaba qubuurta ziyaaradeeda ma'muurka ee la is amray, kow horta waa ziyaara sharciya, waana laba nooc. Waa maxay? Laba faa'iidaa ku jirto oo mid waxay u noqonaysaa qofka zaa'irkee wax ziyaaranhaya, faa'idada labaadna waxay u noqonaysaa kala ziyaaranhaya oo meydka ah. Waa midda koowaada, zaa'irku nabigaa sheegay oo aakhiray xusuusinaysaa, mawdkay ku xusuusinaysaa, adduunyadii baad ka tegaysaa ood ka dheeraanaysaa qabriga markaad ziyaarato. Taasi yay dan u tahay? Adi maslaxadaada wey. Laba, maslaxada kale waxay u noqonaysaa mawdkan, meydkan meesha ku jira oo waa maxay? Waa la salaamay, waa loo duceeyey, ilahay ha kuu naxariisaa la odhanaya, sida inoo imaan doonto. Idan ka la ziyaarana dan baa ugu jirta, kii ziyaaranayena dan baa ugu jirta ziyaaradaa. Laakiin sharciga ah bishardi bay ku xidhan tahay, safar waa inaadan u soo gelin, liannahu nabigu isagaa yidhi sal ly slam: laa tushaddu alrixaal ila ila halaathati masaajida. Saddex masaajid waxaan ka ahayn oo loo safri karo ma jirta buu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ziyaarada sharcigahana uma baahnaba inaad u safarto, liannahu maxaaba safar kugu wata meel walba oo dad nool joogaan, xabaalo agtooda sooma? Haddaad rabto inaad xabaalo soo ziyaarato, intaad odhan lahayd xabaashii sheekh hebel ee meel heble ahayd baan aadaya, tan agtaada ziyaaray kugu dhow. Taas waa ziyaarada bannaan. Waxaa jirta ziyaaro kale oo aan bannaanin oo la yidhaha ziyaara bidca. Waa ziyaaro bidco ah oo aan sax ahayn. Oo waa maxay? Waxaad u ziyaaranaysaa dantu waxay tahay inaad salaad ku soo tukato, inaad soo dawaafto ood ku soo warwareegto, inaad taataabato derbiyadeeda iyo muxuu ahaye xabaasha dhiskeeda, inaad dhundhunkato iyo inaad u soo ducayso ood macnaha ka soo ducaysato adigu, isticaano iyo kaalmo inaad weydiisato dhibaatooyinkaaga inuu Alla kaa fayda subxana wa tacaala.
Waa sida la rabo ee inaad iyaga weydiisato: Sheekh hebelow, dantaasaan leehay, dhibaatadaas ay haysata, kurbadayda iga fayd, waxaasoo kale inaad tiraahdo. Taasi waa ziyaara bidca, lama ogolo. Xadiidka inta aan kaga gudubno, taxriimu ziyaarati alqubuuri linnisa, taasi raggeed sooma. Halkana waxaa lagaga hadlayaa dumarku in ay xaaraan tahay inay xabaalaha soo ziyaartaan, xaaraan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul lah sal ly slam lacana, wuxuu lacnaday zaa'iraati alqubuuri, qubuuraha kuwa soo ziyaarta. Akhrajahu Tirmidiyu baa xadiidkan soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan baa laakiin xadiidkan saxiixiyey. Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu yihi nabigu sal lay slam wuxuu lacnaday dumarka xabaalaha soo ziyaarta, zaa'iraati alqubuur, qubuuraha kuwa soo ziyaarta. Lafdigan carabi ahaan dad badan ba waxay yidhahdeen waa amhilat mubaalaqa, waa kuwa inta badan ziyaarta. Matalan maanta soo ziyaaratay, berri bay ku noqonaysaa, saa dambe ku xigta. Waxaa laga wadaa qof walba oo dumar ah oo soo ziyaartay qabriga hal marba ha ahaatee waa malcuun, nabigaa lacnaday. Tirmidi baa xadiidkan soo saaray, Ibn Xibaan baa xadiidkan kadeeta saxiixiyey. Sanadka xadiidkan horta aan ka hadalno. Xadiidkan Tirmidi baa horta soo saaray, abwaab aljanais buu ku soo saaray. Baabku u baabaysay waa baabu maa jaa fi karaahiyati ziyaarati alqubuuri linisa. Ibnu Xibaan sidoo kaleeto wuxuu soo saaray min ariiqi Qutaybata bni Saciidin. Wuxuu leeyahay kolkuu sanadka xadiidka uu tirinaya: xadathana Abu Cuwaanata can Cumar ibni Abi Salamata can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula lahi sal lay slam lacana zaa'iraati alqubuur. Lafdiga Tirmidi baa iskale. Wuxuu leeyahay marka Tirmidi xadiidkan sanadkiisu waa xasan, waa saxiix. Lafdiga Ibnu Xibaan wuxuu ahaa lacana allahu zaa'iraati alqubuur, waana lafdiga buluuqa hadda inoogu yimid weeye. Xadiidkaa sanadkiisu waa xasan. Bal hadalka u fiirsada, xadiidkaa sanadkiisu waa xasan. Maxaan odhan weyna waa saxiix? Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cumar ibn Abi Salama oo ninkan hadda sheegayna waa mukhtalafo. Ninkaasi in xadiidkiisa la qaadan iyo inaan la qaadanaynin culimada muxuu ahaye xadiidku way isku hayaan, way isku hayaan. Walidaalika saa darteed ayaa xadiidkan xadiid kaloo lamida baa jira oo waa maxay? Lacana rasul lah sal sl zaa'irat alqubuur walmutakhidiina calayha almasaajida wasuraj. Wuxuu nabigu lacnaday dumarka soo ziyaarta qubuuraha iyo masaajidda kuwa ka dul dhista iyo kuwa surajka macnaha faynusada ku dul shita. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa lacnaday. Xadiidkaa dambe laakiin waa daciif. Bal hadalka u fiirsada. Kaana waxaan nidhi sanadkiisu waa xasan, kan dambena sanadkiisu waa maxay? Waa daciif baynu nidhi. Xadiidkani wuxuu leeyahay shawaahid fara badan oo badan oo badan oo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a matalan baxadiid lbaab, waxaa ka mid a xadiid Xasaan ibnu Thaabit oo Ibn Maaja oo soo saaray, Xaakimku soo saaray, Bayhaqigu soo saaray min ariiqi Cubay Cabdullaahi ibnu Khuthaym, Cabdiraxmaan ibnu Buhmaan can Cabdiraxmaan ibnu Xasaan can abiihi lacana rasul sal lay slam zaa'iraati alqubuur. Alimaam Albawsiriy baa intuu xadiidkaa ka hadlay wuxuu leey sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkaa kale len xadiidkan kaleeto wuxuu noqonayaa maxay? Tiirsimuu noqonaya, rijaashiis oo dhanna waa wada huqaat, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Buhmaan baa ku jira oo ninkaas culimada rag kamida baa ka hadlay. Haddaba xadiidka aynu uu sugan yahay horta kow lafdigiisa aan fasiro. Lacana rasuululahi, rasuulka ilahi baa lacnaday. Lacnadu waa maxay? Waa altardu walibcaadu can raxmat illah, naxariistii Ilaahay oo lagaa dheereeyo weye. Maxaa laga wadaa marka rasuulka ilahi baa lacnad? Ma rasuul baa lacnad baa qof naxariis ka dheerayn kara? Bimacnaa Nebi Moxamed baa habaaray oo wuxuu ihi rasuulku sala allahu alay wasalam Allah ha lacnado ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha lacnado dumarka xabaalaha soo ziyaarta, Allah ha lacnado. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay dumarku xabaalaha ma soo ziyaaran karaan. Hadday ziyaartaanna waa min kabaa'ir dunuub, waa dunuubta tan ugu waaweyn, liannahu Nabi Moxamed baa lacnaday sala allahu alay wasalam. Waxaan loo kala qaadaynin xataa iska dhaaf meel kale, ummaddan soo Nebi Moxamed rasuulkeedii ma ahayn, xataa qabriga Nebi Moxamed soo ziyaaran karaan. Qabrigii Nebi Moxamed iska daa Abubakar Sidiiq iyo Cumare, xataa qabrigii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam dumarku hadday soo ziyaartaan waa malcuun, waa la lacnaday. Sababtoo ah adilada ayaa saa ku timid, waana muxaqiqiinta intooda badan siday qabaan dadka ahlulcilmiga. Imaam Axmed riwaayo ka mida, Maalikiyada barhkood baa saa qaba, Shaaficiyada barhkood baa qaba, Xanafiyadaa saa qabta, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa saa qaba, Ibnulqayim Aljawsi baa saa qaba, Nawawi iyo muxuu ahaaye Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo jamaaco fara badan ayaa saa qaba. Jamaaco fara badan baa qaba, kulligood isku raacsan arrinka isaga. Hadalka hore waa maxay? Waxaynu nidhi waa xaaraan inay dumarku soo ziyaartaan qubuurta, xataa iska dhaaf wax kale, Nebi Maxamed baynu qabrigiisa ma agmari karaan.
Xanafiyada intooda badan iyo maalikiyadu waxay yidhahdeen dumarku way soo ziyaaran karaan xabaasha weliba bilaa karaahiyo, wax karaahiye ana korkooda ma aha. Imaam Axmed riwaayooyinkiisa mid ka mid abaa saasa. Maxay deliishadeen? Xadiidkii hore aynuu soo marray oo ahaa kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Waxa la isu deliishanaya fiiri, nabigu wuxu uri sal alay wasalam waxaan idiin diiday markii hore qubuurta inaad ziyaarataan ee hadda ziyaarta. Waxay yidhahdeen soo sharciga islaamka la iskuma ogeen wixii la is amro ragga iyo dumarku waa caan way ku wada jiraan soo maa? Nabigu markii hore wuxuu yidhi xabaalaha ziyaaranina, laakiin hadda ziyaarta yaa naga reebay bay haddaan anagu dumar nahay, waan ku jiraa bay yidhahdeen. Waa kow. Dumarku marka waxay yidhahdeen arrinkaasaa daliilu ahoo dumarka iyo raggu waa isku mid. Midda kale cilladu Nebi Maxamed wuxuu ku cileeyey aakhiray ku xusuusin, oo dumarku sooma baahna bay aakhire in la xusuusiyo iyagaba waa isku cilla bay yidhahdeen. Ninka wuxuu u ziyaaran aakhiray xusuusin, dumarkuna aakhiray xusuusin. Waxay yidhahdeen waxaad ku dartaa xadiidku Muslimku soo saaray oo saxiix, xadiid Caaisha ayaa waxay ahayd nabigu sala allahu alay wasalam, Caaisha waxay tihi rasuulka ilah xabaalaha ziyaarto maxaan idhaahdaa? Nabigu wuxuu uhi waxaad tidhaahdaa assalaamu cala ahli diyaari min almu'miniina walmuslimiina wayarxamu allahu almutaqadimiina mina walmutaakhiriina wa ina in shaa allah bikum lalaaxiquun. Xadiidan gaari doono. Caaisha waxay ku tiri walkan qubuurta ziyaarto rasuulka ilah maxaan idhahdaa? Wuxuu uhi waxaad tidhaahdaa nabadgelyo korkiina ha ahaato dadka muslimiinta iyo mu'miniinta meesha ku jirow, ilaahay kuwii naga horreeyey ha u naxariisto iyo kuwa dambeeyaba, in shaa allahuna waan idiin imaan doonaa. Waa xadiid cad bay yidhahdeen. Waxaa kaloo deliishadeen xadiid saddexaad oo Nebi Maxamed baa maalin maalmaha kamida wuxuu u yimid islaan wiilkeedii dhintay oo qabri dushii ku ooyeysa. Nabigu markaasaa wuxuu ihi ilaahay ka baqo sabir. Gabadhaasi waxay ahayd wiil baa ka dhintay yar, aad bay u jeclayd. Wiilkii markuu ka dhintay xabaashi bay agteeda meel xabaashi meeshii lagu aasay bay tagtay, way kor fadhiisatay, oohin bay la dhacday. Iyadoo ooyeysu nabigu u yimid, mayna garanaynin marka, iska nin caadi ah bay moodaysay. Wuxuu yidhi yaa amat Allah, ilaahay ka baq oo iska sabir, wiilkaaga hadduu dhinto ilahay ka baq. War iga tag bay tihi, balaayada iyo musiibada anigay ku dhacday kuguma dhicin, idhaaf bay ku tihi. Wuu iskaga tegay marka nabigu sal alla alay slam. Kolkii meeshii uu nabigu ka dhaqaaqay baa loo yidhi, waxaa la yidhi ninka aad saa ula hadashay ma garanaysay? Markaasay tihi maya, Nebi Maxamed buu ahaa baa lagu yidhi. Orod ba isa soo taabatay, nabiga u timid sal allahu alay wasalam. Waxay tihi rasuulka ilah iga raalli ahow, markaan kulahaa iga tag balaayada igu dhacday kuguma dhicine maana ku garanhaynin. Nabigu wuxuu ugu jawaabay iska jooji warkaada, asabru cinda sidr muxuu ahay sadmat alula. Haddaan sabri bay tihi, hadda yaaba kaa raba nabigu uri markii hore musiibadu kugu dhacday markaasaa lagaa rabaa inaad sabirto. Saddexdaasay isku jacbursadeen, saddexdaa u fiirso. Xadiidka koowaad waxa weeye hadalka nabiga ee uu yidhi ziyaarta, waxay dhaheen rag iyo dumar way ku jiraan. Xadiidka labaad waa xadiidu Caaisha oo waxay tiri, u fiirsada hadda, xadiidu Caaisha waxay tiri qofkan qubuurta ziyaarta maxaan idhaahdaa, wuu u sheegay nabigu waxay dhihi lahayd. Xadiidka saddexaad waa islaantan qabriga kor fadhida oo nabigu uri ilaahay ka baq. Bimacnaa waxay yidhahdeen kan dambe u culaysteen, nabigu ma odhanin xabaalaha dhaaf waa xaaraane, laakiin nabigu wuxuu yihi oohinta jooji, ha sabir buu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaahay ka baq. Saddexdaasay daliishadeen. Qolo kale waxay ahlulcilmiga ah dumarku xabaalaha inay ziyaartaan waa karaahiyo, laakiin xaaraan ma aha, waa laga fiican yahay in ay ziyaartaan, laakiin hadday rabto waa wax laga fiican yahay bay samaysay. Imaam Axmed baa isaguna saa qaba, Shaaficiyada barhkood baa qaba, Xanafiyadaasaa qabta, bacd almaalikiya qabta. U fiirso halka waxaa ka soo baxday madaahibtu waxaan Abu Xaniifa ka ahayn saddexda madhab ee kale way qaybsan yihiin. Qaarkood waxay qabaan waa xalaal culimadoodu, qaar waxay qabaan waa xaaraan, qaar waxay qabaan waa karaahiyo ayay qabaan. Ayib, qoladan dambe ee iyaguna yidhi karaahiyo weeye maxay deliishadeen? Xadiidkii Umu Cadiya soo garan maysaan ee hore aynu usoo marray ay tidhi nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, waxaa naloo diiday janaasada inaan raacno, qasabna nalagama dhigin, soo mayna odhanin. Xadiidkaasaa daliil u abay yidhaahdeen, xadiidkaasaa daliil u ahoo waxay yidhahdeen soo ma odhanin can itibaaci aljanaa'iz, ziyaaradu waa min jinsi litibaac bay yidhahdeen. Haddaba in la raaco ayay ziyaaradu qayb ka mida weeyaan bay yidhahdeen. Marka waa makruuh hayr muxaram. Saddex hadal baa hadda haysataa, u fiirsada: waa xaaraan, waa xalaal, waa dhexdhexaad. Xalaalla ma aha, xaaraanna ma aha, waa laga fiican yahay. Soo ma jeedaan saddexdaas? Soo ma hadalka saxda ah ee raajixa ah waa ka ugu horeeya oo muxuu ahaa? Xataa qabrigii Nebi Maxamed agtiisa ma mari karaan dumarku, waa xaaraan, agtiisa ma mari karaan. Sabab Waxaa arrinkaas isagaa caddaynaya dhowr shay. Kow, axaadiista ku timid dumarku inayna qubuurta ziyaaranhaynin waa sariix. Nabigu wuxu uri sal alay slam, kuwa qubuurta ziyaarta Allaha lacnado. Dumarka oo keligooda baa laga hadlay, lacana allahu zaa'iraat oo dumarka. Soo daliilkaas daliil cad ma aha. Ayib, midda kale, nabigu sal alay slam wuxuu u adeegsaday lacna, naxariista Allaha ka dheereeya. Kaasina waa dembi weyn oo kabiira ah, waxaan dembi weyn ahayn looma adeegsan karo. Labo, waa sadu dharaa'ic. Laba kolkay meel ku kulmaan, kitaabkii yar ee qawaacidka berigii dib ugu laabta, Qawaacid alfiqhiya soomahin Cabdiraxmaan Sicdi. Laba markay meel ku kulmaan oo waa maxay? Sadu dharaa'ic iyo wa dar'u lmafaasid, mafaasidda in la celiyo iyo meel walba oo wax kaaga imaan laha inaad iska xidho, iyo jalbu lmanaafic. Yaa la hormarin jiray? Matalan ba waxaa lagu yidhi waa bakhtiyaa nasiib, korontadaa gacanta saar. Haddaad gacanta saarto waxaa dhici karta inay 10,000 oo lacag kaaga soo baxdo. Waa nafci kaasi la rajaynayo, waa jalb lmanaafic. Laakiin korontada maxaa la ogyahay? Inay dadka qabato, soo ma aha? Inay ku yargelgishana way dhici kartaa, inaad ku dhimatana way dhici kartaa. Mafsadada laakiin korontadu way muuqataa. Labadaa markay meel ku kulmaan yaa la hormarin jiray? Ya maslaxa la rajaynhayo iyo mafsado laga cararayo, labadaa kolkay meel isugu yimaadaan kee la hormarin jiray? Ya ka laga cararaya la hormarin jiray. Shay xalaal iyo shay xaaraana markay kulmaan yaa la hormarin jiray? Shakiba intuu dhici lahaa iga tuur bay ahayd. Bimacnaa kolkii shay la rajaynhaya maslaxadiisa, maslaxadaana wax la huba aynan ahayn, mafsadadiisana laga cararayo, waxaa la hormarinayaa inagaba daayaba intuu fasaad ka imaan lahaa. Meesha Soomalidu ay ku mahmahdo, nijaas ul dheer baa la iskaga duwaa, qori iyo qiiqiisaba waa la isla tuuraa. Soo ma taqaanaan? Matalan ba qof baad saaxiib tihiin, waa qof fiican, laakiin wuxuu saaxiib la yahay dad xunxun. Isaga inaad la saaxiibto manfaca kugu jirto, aakhiru ku xusuusinaya, laakiin dadkan kale ee uu la saaxiibkaya baa dhici karta inay ku fasaadiyaan. Waxay yidhahdeen qori iyo qiiqiisaba waa la isla tuuraa, lianna waa maxay? Waa dar'ul mafaasid weeyaan, dar'ul mafaasid. Ayib, masaladaasaynu hadda saarayna. Marka xabaalaha marka la tago, xabaalahan inay aakhiro ku xusuusiso maslaxa la rajaynaya bay ahayd, soo ma ahayn? Inaad qalbigaagu jilco ood adduunyada ka tagto maslaxa la rajaynaya bay ahayd, soo ma ahayn? Laakiin mafsado waxaa laga baqahayaa dumarow haddaad ziyaarataan xabaashii, kolkay xabaalahan iyo dadkan dhintay iyo ay arkaan, gaar ahaan aqrabadoodii, ohin in la dhacdo, gurigay baayey, oy dhulka galgalato, oy jeebasha dildilaaciso, arrinka oy dhabanada garaacdo. Arrinkaasina muxuu ahaa? Sharcan muxaraman buu ahaa, soo ma ahayn? Idan waxaa la yidhi intayba nagu qaylqayli lahayd meesha dhexdeeda, kolka horeba aadi maysid baa lagu yidhi, waa taxriim. Way isku hagaagtay hadda, soo maa? Laba, soo maa? Maxaa ku hadhay un keliya? Saddex, axaadiista loo daliishaday in ay bannaynayso dumarku inay soo ziyaartaan, axaadiistu haba sugnaato, laakiin dalaaladeedu laysa sariixan, wax cad ma aha. Laakiin maxaynu nidhi? Axaadiista taxriimka ku tusinaysa way caddahay. Talanba waxaa lagu yihi war shaygan yaa le? Hebel baa le. Shayganna yaa le? Waxaan u malaynayaa inuu hebel leeyahay. Yaa la hormarinayaa? Ka lahubee cad, soo maa? Inayna ziyaaran karin waa cad yahay, laakiin inay ziyaaran karaan xoogaa baa ku jira, xoogaa baa ku jira. Ayib, axaadiistii hadda ka war marka saddexdii ay soo deliishadeen kuwii dumarku way ziyaaran karaan. Kow, xadiidkii koobaad soo maaha, fazuuruuha. Waxay yidhahdeen qoladii banaysay waa amar caama oo ragga iyo dumarka isku mid kuu tusinaya. Xadiidka maxaan kaga jawaabaynaa? Laba jawaabood baan kaga jawaabaynaa. Kow, waa caam laakiin khasis baa galay. Soo adilada garan maysaan qaabka wax loo deliishado. Waa daliilkan, waa daliil caama laakiin khaas baa galay. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala: waaqiimu salaata wa aatu zakaata. Salaada tukada, zakadana bixiya. Zakada maxoolaho dhan baa laga rabaa? Salaada mise dadko dhan baa laga rabaa? Dad gaara unbaa salaada laga rabaa oo dadka qaangaadhka. Zakadana dadka xoolaha leh ee weliba xoolahoodu ay nisaabka gaadheen unbaa laga rabaa. Waa daliil, daliilkani caama, laakiin daliil kalabaa khasisahaya, daliil kalaa khasisaya. Kan waa daliil caama, laakiin daliil kalaa khasisayo ka soo reebay oo yidhi dumarow idinku ha ziyaaranina. Waa kow. Labo, Ta labaadna waxaaba isla markiiba la fahmayaa dumarku in ayna kuba jirinbaba, liannahu fazuuruha kolkeed waaba siiqatu tadkiir, waa ragga waxa laga hadlayo ee fazuuruha rijaala wa nisaa lama, fazuuruha wajamcu dikr salim warragu ziyaarta weeye. Midda labaad, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku cileeyey shay, oo waa maxay? Wuxuu nabigu ku cileeyey waxaan dumarka suurtagalba ka ahayn, oo waa maxay? Waa aakhira in la xusuusto iyo qalbiga in la jilciyo. Haddaba dumarku le waxay ahayd xabaasha ha loo ziyaarto qalbigaagu inuu jilco, soo maahayn? Dumarku beddelkooda taa waxay ka qaadaan argagax iyo sabir la'aan bay ka qaadaan, argagax iyo sabir la'aan ayay ka qaadaan. Ayib, amaa xadiidkii Caaisho, xadiidkan Caaisho sariixba maba ahaba. Hadduu xataa sariix yahay, xadiidka keliya sariixa waxaa weeye ee ugu dhow haddaad tidhaahdo nabigu sal ly slam waxay tiri kolkan qubuurta ziyaarta maxaan dhahaa, oo uu cad yahay inay qubuurta markaa ziyaaran karaan, bimacnaa nabiga sal alla alay slam laba jawaabood baa xadiidkaa laga jawaabaya. Kolkay meesha ag maraysa Caaisho xabaalaha, ilan waa Baqiic bay degan tahay soo maha? Masaajidka wey Caaisha meesha deganeed, Baqiica masaajidka korkiisa. Kolkay marayso bay salaamaysaa, u ducaynaysaa. Meesha kolkay waddada marayso ay kor marayso, adoo iska lugaynaad xabaalihii ag martay, waa kow. Waxaa kaloo dhici kara inayba ahayd qabla taxriim, ka hor intii aan la xaaraantinimaynin ee jaa-iska ay ahayd, taasina way dhici kartaa. Ayib, warkaa waad fahanteen soo maa? Maxaa ku hadhay? Islaantii duqda ahayd ee xabaasha kor fadhiday soo ma ahayn? Islaantii xabaasha kor fadhiday in loo daliishado way bannaan tahay, waxaaba uga dhow in la yidhahdaa maba bannaano, dumarku ma agmari karaan. Sababtoo nabigu wuxu uhi sal alla alay slam ittaqi illah, Ilaahay ka baq. Dumarku xabaalaha inay ziyaartaanna maxay ahayd? Xaaraan bay ahayd soo maa? Bimacnaa hadalkaas waxaa weeye, gabadh yahay, kolkii horeba xabaasha inaad timaadda ma ahayn ee Ilaahay intaad ka baqda kac tag oo noqo. Midda kale, ciladii laga baqayay buu nabigu ku arkay sal lla alay slam. Dumarku markay xabaalaha arkaan way ooyahayaan. Bal u fiirso, islaamuhu cunugoodii yaraa ee saqiiray 10 sano ka hor hadday soo maraan meeshuu ku saqiiray, indhaha markay saaraan ohin bay la dhacayaan, waa wiilkaygii meeshii uu ku jiray ayay odhanhayaan iyo xabaashiisii. Ayib, idan maxaa ku hadhay marka? Dumar baa xabaal ziyaaran kara. War dhammaaday weeyaan, war dhammaaday weeye. Walow Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani ha laga dhaadhicin waayaba arrinkaas, ma qaba isagu, wuxuu qabaa way ziyaaran karaan. Ayib, saddexdaas shay baa u daliil ah, saddexdiibana waynu ka jawaabnay. Halkaan kaa kaga baxno taxriimu niyaaxati cala almayit. Halkan waxaa laga hadlayaa qofka markuu dhinto ma loo ooyi karaa? Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi lacana rasul wuxuu lacnay sal ly slam annaa'ixata, midda qaylisa, gurigay ba'yey, hoogayoo ba'ayey midda tidhaahda, nabigu waa lacnaday. Waalmustamicata, iyo ta dhegaysanaysa, ta dhegaysanay ka war guri ee la ooyeysana kaba daran. Akhraja Abu Daawuud baa wariyey. Wa can Umi Catiyata radia allahu canha qaalat waxay tidhi akhada calayna rasul lah wuxuu naga qaaday sal alay slam ballan calaa anlaa nanuuxa, inaanaan u ooyin meydka. Muttafaqun calayhi. Lix dumara un baana arrinkaa ka soo baxay bay tidhi, cid ka soo baxday oo kale maba jirto. Wa can Cumar radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu ihi almayitu, qofka meydka ah, yucadabu, waxaa lagu cadaabaa fii qabri, qabrigiisii, bima niixa calayhi, wixii loogu qayliyey. Muttafaqun calayhi. Walahumaa waxaa u sugnaaday naxwu can Mugiirata bni Shucbata, labadoodana Mugiirata bni Shucba xadiis sidan oo kale u soo saaray. Saddex xadiid weeye isdaba socda, ama waaba afar haddii inta dambe lagu daro. Xadiidka koowaad, Abi Saciid Alkhudriy, nabigu sal alay slam wuxuu lacnaday laba qolo. Midda loo yaqaana naa'ixa, carab dheer bay odhan jireen wadaaduhu, carab dheer waa maxay? Waata kolkuu mawdku qofku uu dhinto oyda ee tallaayey, gurigay ba'yey, gablamayey, isku rogayey, waxa saasoo kale a kuwa yidhahda weeyaan. Amar wuxuu ku bixiyay nabigu sal slam kuwaasoo kale markii la arko afka ciid in lagaga shubo buu nabigu amar ku bixiyey sala allahu alay wasalam. Waxaa kaluu nabigu lacnaday mustamica, midda dhegaysanaysa. Midda dhegaysanaysa nabigu waa lacnay sal alay slam. Tan ooyeysa nabigu wuxu uri sal ly slam man ra'a minkum munkaran falyugayir, soo ma ahayn? Biyadi falam yastatic, fabiqalbi falam yastatic, fabilisaani, soo ma ahayn? Fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xumaan markaad aragto saddex bay ahayd: inaad beddesho, gacanta ku beddesho. Gabadha ooyeysa markii la arkana aamus baa laleeyahay, dhegta dabeeda lagu dhufanhayaa. Haddii laga baqayana war waa xaaraan waxaanaad samaynaysaa la odhanhayaa. Haddii laga baqayana qalbiga intaad ka nacaysa kaga tegaysaa. Ka waran waaba dhegaysatay? Labada qof ee wax wada dhegaysanhayaa way ku siman yihiin xagga dembiga iyo khayrka. Hees haddaad dhegaysato adoo aadan heesaynin, dembiga ma leeda mise malid? Qof baa qur'aan aqrinhaya, waad dhegaysatay, ajirka malaleeda mise lama lihid?
Shar iyo khayrba waxaad dhegaysato waad la leedahay. Abi Daawuud baa xadiidkaa soo saaray. Xadiidka kale Mucatiya waxay tihi nabigu wuxuu ballan naga qaaday geeri markay dhacdo inaanaan ooyin, laakiin waxay leedahay Mucatiya ka calaacalaysaa dumarkii, wax arrinkaa ka soo baxay ma jiro oo wax yar oo annaga nagamidabaa ka soo baxay, lix dumara unbaaba ka soo baxay bay tihi, intii kale arrinkaa maanaan ka soo bixin. Cabdullahi ibni Cumar nabigu sal ly slam wuxu uhi sidoo kale qofku markuu dhinto waxaa lagu cadaabayaa wixii loogu qayliyey baa lagu cadaabahayaa. Hadduu idhaahdo, haddaad tidhaahdo waa jabalaa, alla aabbahaygii buurtoo kale ahaayo, buur baa lagu dhufanhayaa. Haddaad tidhaahdo alla kii xoogga badnaayo, xoog baa loo garaacaya. Wax alla wixii aad tidhaahdo unbaa lagu cadaabahayaa ama wuu la dhibaatoonhayaa wey, saan ku fasiri doonno wey. Xadiidka muttafaqu caleyh labadoodabana Bukhaari Muslim. Xadiidkan kan ilan waa Cabdullahi bni Cumar, waa Cumar Alkhataabe. Mugiiratu bnu Shucba isna xadiid la mid abuu soo saaray. Xadiidkan kadeeta marka dhowr kayfiyo ayaan uga hadlaynaa, dhowr kayfiye ayaan uga hadlaynaa. Dhowrka kayfiye waxay tahay: kow, xadiidkan kadeetaay waxa uu daliil horta u yahay, daliil wuxuu u yahay markuu qofku dhinto looma ooyi karo, waa xaaraan in loo ooyo. Waxaa kaloo iyadana xaaraana in la dhegaysto, waa xaaraan. Itoobiyaanka waxay sameeyaan axmaaradu, dadka kiristanka ah, kolkuu qof dhinto waxaa jirta mid la soo kiraysto, waa midda sida idaacadoo kale waa record la daaray 12-ka maanta afka iskuma qabato, way ooyeysaa iyadii. Markay oydo teendho weyn bay dhistaan. U fiirsada, dadka islaamkii waxa gaalada bay inta badan bay ka koobiyeeyaan. Teendho weyn bay guriga dushiisa ku dhistaan, gurigii qofku ka dhintay. Halkaasaa 7 maalmood 3 maalmood midkood bay fadhinhayaan, halkaasay ku cunayaan qaadka iyo balaayada iyo canjeerada isugu keenayaan. Islaamkuna degan isla magaalooyinkaas sidaa oo kale kolkuu dhintaba iyaguna teendhadaasay ka ag dhistaan. Halkaas iyaguna odayaashii saaxiibadii ahaa iyo wixii o dhan ba halkaa ku qayla usbuuc dhan oo lagu burburiya xoolaha dadkan kadeeta. Waana ka hadli doonaa arrintaas, waa inoo imaanaysa. Marka mid baa ooyeysa, waa tii la soo kiraysay lacagta lasii oohinta dheereed, iyaguna markaasay oohin ay ku darahayaan, ay ku darahayaan oohin. Saa darteed nabigu wuxuu diiday sala allahu alay wasalam in la ooyo, waa diiday. Sababta oohintan tadeetaay qofkan kadeeta waxaa la rabaa kolkuu wax ka dhinto inuu sabro. Oohintuna wax aan murug ahayn kordhisa ma jirto. Waa midda labaade, qofku markuu ooyo bimacnaa waan cadhaysnahay, waxaan u cadhaysnahay qadaha iyo qadarkii Ilaahay weeyaan, sidee buu ani qofkaygu dhiman karaa weeye oohintu. Saddex, murugta way kicisaa. Matalan ba haddaad intaad qof u timaado aad tidhaahdo maxaa kugu dhacay oo aad isu sii bihin bihiso, uu iska sii ooyahayaa. Matalanba qof baa la soo yar dilay maanta oo suuqa matalanba isagoo joogaba dhagaxyaan lagu soo yar dhufta, la soo yar tuurtuuray oo adigu wuu soo yar ooyay, laakiin wuu iska aamusay. Isagoo ciila ilxun buu guriga yimid, laakiin wuu iska aamusan yahay. Markaasaa tidhi alla maanta waa lagu soo dilayay, kana lagu dhuftay, xoog ku joogo oohin buu la dhacayaa, isagina oohin buu la dhacayaa. Haddaba qofkii markii loo ooyo oohintan uu maqlo, dadkii iska sabray xataa way qarxayaan, way ooyayaan, taasna lama rabo. Midda kale, qofkan dhintay isagana dhibaatay ku tahay oo wuu ka xumaanhayaa ama waa lagu cadaabayaa. Xadiidkan ku laaban doonaaye, ama wuu ka xumaan ama waa lagu cadaabayaa. Shan, mafaasid fara badan baa ka imaanaysa oo mafaasiddaasi waxay tahay aakhirana waad seegtay, qadaha iyo qadarkii Ilaahayna wax alla waxaad ka bedelayso ama aad ka bedeli kartaay ma ay jirto. Ayib, waxaa kaleeto mushkila ay ka dhacday culimada intooda badan xadiidkan laf dhuun gashay buu ku noqday. Oo waa maxay? Ina almayita yucadabu, maydka waxaa loo cadaabaa waxa loogu ooyey. Bal hadalkaa u fiirsada, culimadu way isku fahmi waay xadiidkaas, waa aadna waa guntin xadiidkaas sidiisu u adag yahay. Oo waa maxay? Maxaa sababay? Wuxuusan qofku samaynin baa loo cadaabahayaa. Qofkani matalan ba wuu dhintay, adaa u ooyey, oohintaadii baa loo cadaabaya. Maxaa ka galay marka adigu oohintaada adu waad noosha, kana wuu dhintay, war aamus ma ku dhihi karo. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaabtay naf kale dembigeeda ma xambaarto. Saa darteed culimadu aad bay xadiidkan isugu afgaran waayeen. Culimada waxaan ka soo qaadanayna matalan culimadii Nebi Moxamed sal alla alay slam tababaray. Caaisha soo zawjatu rasuulillahi ma ahayn? Soo caalimad ma ahayn? Xataa bacd alculamaa xadiidkan way inkireen, ma jira bay yidhahdeen, waa qalad bay yidhaahdeen. Caaishaana ugu horeysa.
Caaisha waxay tidhi raxima allahu abaa Cabdiraxmaan, waxbuu maqlay laakiin siduu ahaa wixii muusan u xifdinin, dhinaca kale ugu rogmaday bay tidhi. Waxay Caaisha aaminsaneed xadiidkan qaabka uu Abaa Cabdiraxmaan u sheegay qalad inuu yahay. Waxay odhan jirtay wax kale ma ahayne, xadiidkani wuxuu ahaa nabiga janaaze yahuudiyad baa lala agmaray isagoo lala ooyayo. Nabigu markaasaa wuxuu yidhi waydunu ooyeysaan waana la cadaabayaa. Janaasadii yahuudiyadda wey wuxuu nabigu sheegaya bay tihi Caaisha, oo wuxuu yidhi dadkeediiyo waad u ooyeysaan tan, laakiin waaba la cadaabaya already. Arrinkaasaa wuxuu u rogbay tidhi dhinaca kale, ismoodsiis baa saxaabigu wuxuu u wariyey inuu nabigu uri sal alla alay wasalam maydka wixii loogu ooyabaa lagu cadaabahaya. Halkaasay Caaisha la gaadhay. Sax maaha, laakiin ra'yiga Caaisha xadiidka ka qabto, xadiidku waa sugan yahay, waa sax, waa kow. Taawiilaad fara badan oo badan oo badan oo badan bay culimadu geliyeen. Qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa hadduu dardaarmay oo yidhaahda ha la ii ooyo oo kolkaan dhinta ha la ii ooyo. Carab saasay ba odhan jireenba. Qaarkood waxay odhan jireen matalan ba nin baa isagoo islaantiisii la dardaarmayaabaa wuxuu ihi haddaan dhintay buui, wuu xanuunsaday, wuu is arkay inuu sii socdo, wuxu uhi kolkaan ooyo fajuudii bilbukaa'i, waxaad iigu deeqdaa buuri oohinta, bimacnaa waxaad ii ooydaa dhowr habeen afkaas ku qabanin buuri. Waa dardaarmi jireen. Hadduu qofku saa u dardaarmo ama adoo og in laguu ooyayo aad ka tagto oo tidhaahdo shib un iska tidhaahdo, oodan barin ehelkaagiiyo dadkaagii, waa inaad barto tidhaahda markaan dhinto yaan la ii ooyin. Haddii aad intaa ku dhimato kaana waa lagugu cadaabayaa bay dhahdeen. Laba soo maa. Saddex, haddii laakiin qofku shaqo uusan ku lahayn oo la isaga ooyey, sababna uusan ayu meel kaga lahayn, kaa laguma cadaabaya bay yidhahdeen, kaana laguma cadaabahayo. Jawaab saddexaad baa jirta oo waa la awili xadiidkana. Waxay yidhahdeen waa yata'allam, wuu xanuunsan hayaa. Waa maxay? Qofkan dhintay wuu maqlayaa oohinta loogu ooyayo. Mar walba oo uu oohintaa maqlo isagiibaa ka xumaanhaya oo dhibsanhaya, oo cadaabkaa waxaa laga wadaa dhib bay ku tahay. Ciqaab marka lama odhanine yucadab buuri nabigu, ee yucaaqab ma odhanin. Haddaba ciqaabtuna waa cadaabkuna waa shay walba oo dhib ah, waa kadeed oo kale. Cadaab haddii hadda lagu yidhahdo af Soomaali waa kadeed. Nabigu saa darteed muxuu uhi asafaru qidcatu min alcadaab, safarku waa qayb cadaabka ka mid a. Haddaba ma cadaab xaqiiqaha safarku? Maxaa laga wadaa? Waa dhibaato badan yahay. Culimo fara badan baa intaan xadiidka hadalkaa dambe bay aad ugu qanceen. Waxaa ka mid a Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim Aljawzi baa ka mid ardaygiisii ah. Hadalkaad fahanteen soo maa? Waana sida ugu dhow, bimacnaa wuu ka xumaan hayaa qofkan kadeeta dhintay in loo ooyo, wuu dhibsan hayaa, wuu ka xumaan hayaa. Hadda soomaynaan odhan looma ooyi karo, oohintaa la diidan yahay waa gurigay ba'yey inaad tidhaahdo, laakiin ilma inay kaa soo daadato ma la ogol yahay? Haa, waa kan si aadan odhan labada xadiis oo iska hor imaan maayaan. Jawaazu lbukaa cala almayiti biduuni rafci sawtin, qofka dhintay in loo ooyi karo isagoo aan hadalka kor loo qaadin. Can Anasi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi shahidtu waxaan xaadiray bintan gabadh oo linabiy nabiga u sugnaatay oo tudfanu la aasayo, wa Cuthmaan xaaskiisii, wa rasuulu llahi sal ly slam jaalisun uu fadhiyay cinda alqabri, qabriga agtiisa. Fara'aytu waan arkay caynayhi nabiga labadiisa indhoodo tadmacaani ilma la daadanaya. Rawahu Albukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Anas baa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida bay gabadhiisii dhimatay. Rasuulku markaa gabadhii kolkii xabaashii la dhigahayey, kolkii la dhigayay baa nabigu sala allahu alay wasalam intuu fiiriyey gabadhii buu rasuulku ilma ka soo daadatay. Rasuulka gabadhiisi wey sal lla alay slam, aad baan u jecel nabigu gabadhiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ooyey, bimacnaa wuu ilmeeyey. Labadii indhoodoo Nebi Moxamed ilma ay ka daadanayso ayaan arkay. Bal hadda u fiirsada, xadiidkani wuxuu daliil u yahay maydka waa loo ooyi karaa, laakiin oohintu waa labo: alla gurigay baayey inaad tidhaahdo iyo inaad oohinta intaad isku celiso ay ilma kaa soo daadato. Midna lama ogolo, midna waa la ogol yahay. Yaan la ogolayn jeebasha in la jeexjeexo iyo ciidda in la isku rogo iyo gablamayay in la yidhaahdo lama ogolo, laakiin inaad xoogaa iska ilmayso oo murugtu ay kaa muuqato waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi rasuulku sal ly slam in allaha laa yucadibu bidamci alcayn walaa bixusni alqalbi walakin yucadibu bihada. Carabku saa rasuulku saa u taabtay oo yarxam. Nabigu wuxu uhi sal lay slam qalbiga murugtiisa isha ilmadeed midna wax looma cadaaba, lakin kaasaa loo cadaabaa. Kolkaad alla tallaayo ay tidhaahdo kaa wey marka lagu cadaabaya. Nabigu sal alla alay wasalam Waxaa kaloo nabigu fiiriyey wiilkiisa Ibraahim oo dhimanhaya. Nabigu markaasaa wuxu uri sal alla alay wasalam, ishu way ilmayn, qalbiguna wuu murugoonayaa, Ilaahay wax raalli gelin mayo, wax kale odhan mayno Ibraahimow, laakiin waan ka xunnahay buui inaad geeriyootay. Bimacnaa aad bay noo murugelinhaysaa, aad bay noo murugelinaysaa. Ayib, halkaana aan kaga tagno xadiidka isaga ah. Xukmu dafni fi leyli, halkan waxaa laga hadlayaa habeenkii wax ma la aasi karaa mise lama aasi karo. Can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala wuxuu uhi: laa tadfinuu, ha aasina, mawtaakum, kuwiina dhintay, bileyli, habeenka, ilaa an tultaruu, in laydin dhibaato geliye mooye. Akhrajahu Ibnu Maaja baa soo saaray, Ibnu Maajah, wa asluhu fii Muslim buu ku sugnaaday. Laakina qaala wuxuu ihi: zajara, wuu diiday, an yuqbara rajulu, ninka in la aasa, bileyli, habeenka, xataa yusallaa caleyh, ilaa lagaga tukado. Xadiidka cilada dambe watay. Jaabir bin Cabdillahi radia allahu canhu wuxuu leyahy nabigu sal ly slam wuxuu yihi: dadkiina dhintay habeenkii ha aasina ilaa inay dani idinku qabato oo dan loo aasayo ay jirto mooye. Ibnu Maaja baa xadiidkan soo saaray, asalkiisu xadiidkan Muslimku ku sugan yahay, laakiin wuxuu ahaa xadiidka Muslim nebigu wuxuu zajriyey oo xaaraan kama dhigin, bimacnaa wuxuu canaantay in qofka la aasa habeenkii ilaa lagaga tukado. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay in aan la ogolayn maydka habeenkii in la aaso buu xadiidkani daliil u yahay. Axaadiis fara badan oo kaleetana way ku soo aroortay in la aasi karo, horeyna waynu u soo marray, horey mu u soo marray xadiidku tusinaya habeenkii in la aasi karo. Qofkii masaajidka xaaqi jiray ninka ahaa intuu dhintay soo asxaabtu ma intay ku tukadeen isla markiiba aasin? Nabigu soo ma odhan maxaydun iigu soo sheegi weydeen aan ku tukadeen? Nabigu ma odhan maxaad u aasteen, laakiin wuxu uhi maxaad iigu soo sheegi weydeen aan ku tukadeen. Idan axaadiisna waxay ku soo aroortay in la aasi karo, axaadiisna waxay ku soo aroortay inaan la aasi karin. Matalan bag maydkaa dhintay habeen baa la aasay, asxaabtii Nebi Maxamed oo dhanna way ku tukadeen, kal ijmaac oo kale weeye. Abubakar Sidiiq oo khaliifkii koowaad ee Nebi Moxamed khaliifay, bimacnaha adduunyada uu u dhiibay hogaanka ummadda islaamka, isaga uga dambeeyey, xataa isaga Caaisha waxay tihi salaadoon dilaacin baa la aasay Abubakar Sidiiq, waa habeen sooma. Ayib, idan waxaa lagu jamcinayaa adiladaas maydku kolkuu habeenkii dhinto haddii dad badan oo ku tukada la helayo, wax dan aho oo kale oo berri loola sugaana ayna jirin, oo la aasi karo oo xooggiina la hayo, dadkii ku tukan lahaan la hayo oo la aasahaya. Maslaxa laakiin haddii ku jirta maydkan kadeeto oo janaasada matalan ba loo badin hayo oo jamaaco ku tukata hadda aan la haynin ama dadkii xabaashan qodi lahaa ausan jirin, berri baa lala sugahayaa. Adigu maslaxada maydkanay ku xidhan tahay, haddii ay dani ku jirto berri baa lala sugayaa, haddayna dani ku jirinna isla markaaba waa la aasahayaa, waa la aasahayaa. Istixbaabu icdaadi acaami liahli lmayit. Halkan waxaa laga hadlayaa qofka musiibada iyo geeridu ay ku dhacday waa in cunto loo soo kariyo, sharciga islaamku saasuu qabaa, cuntaa loo soo karin hayaa. Can Cabdiraxmaan ibni Jacfar, can Cabdillahi bni Jacfar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yihi: lamaa jaa, markuu yimid nacyu Jacfarin, Jacfar geeridiisii sheegiddii la soo sheegay, xiina waqtiga qutila la dilay Muuta, qaala nabiyu, nabigu wuxu uri sal ly slam: isnacuu, waxayd inu samaysaan, liaali Jacfarin tacaaman, cunto, faqad ataahum, waxaa u yimid, maa yashqaluhum, wax shuqliya. Akhrajahu alkhamsatu baa soo saaray ila Nasa'i mooye. Cabdullahi bni Jacfar baa wuxuu leeyahay, Jacfar markii la soo sheegay geeridiisa, wuxuu wiilkaasi leeyahay aabbahay markii la soo sheegay geeridiisii. Jacfar ibn Abi Taalib waa Cali bin Abi Taalib walaalkii, waa Duljanaaxayn, waa ninkii labada gacmoodba la jaray, raayadii calanka islaamku gacantan ku qabtay, gacantiibaa gam la siiyey, gacantii kaleu haddana ku qabtay, gam baa haddana la siiyey. Duljanaaxayn baa marka la yidhaahdaa. Jannada dhexda isagoo duulaya oo laba baalamaan arkay bu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waa saaxib alhijratayn oo labadii hijraba waa wuu hijrooday asxaabigaasi, dadkii ugu horreeyey islaamay buu ahaa. Nebi Maxamed ninkii ugu ekaabo xagga akhlaaqda iyo xagga u ekidaba. Gabadhuu qabay waxaa la odhan jiray Asmaa bintu Cumays baa la odhan jiray. Dagaalkii Muuta ayuu ku geeriyooday 8 sano hijrada markii laga joogay, cimrigiisuna markaa wuxuu ahaa 41 jir buu ahaa. Marka gabdho badan buu dhalay Jacfar, waa la aaminsiin waaya, waa kuwii ciidda afka lagaga guray. Jacfar islaamihiisii iyo gabdhihii u dhalay baa maalinta aad u ooyey. Aamusu kuri nabigu sal allahu alay wasalam, haddii ay idin diidaanna afka ciid kaga soo shubo rasulku sal alay slam. Marka markii dambe dee aamuseen ayuu nabigu wuxu sal alla alay wasalam ka cunto u soo kariya. Xadiidkan daliil wuxuu yahay kolkii qofka laga dhinto, maadaama uu murugaysan yahay oo cunto inuu muxuu ahaayey uusan waqti u haynin jiko inuu galo oo rafaado adduunya waxaa xasuusto oo dee meydkii qofkiisi la aasay, waxaa qurux badan dadka asxaabtoodaha iyo ehelkooda iyo cunto in loo soo kariyo. Ma la cuni karaa cuntada? Ma lala cuni karaa? Nacam, cuntada waa lala cuni karaa, laakiin waxaa bidca aan waxba ka jirin kolkii qofka wax ka dhinto in la yidhaahdo qofkiibaa xoolo loo keenaya adugu qala in la yidhaahdo, Ama cunto iyagu ay kariyaan oo halkaa cuntada lagu cuno, wax ka jiraa ma jira taa iyada. Soomaalidu waxaabay isticmaalaanba, qofku markuu dhinto xabaashiisa neefka geela ugu weyn baa lagu gowracaa. Ilaa neefka geela la gowraco xataa xabaasha lama qodo. Waa kow. In yar kolkuu joogo ama berri oo kale ama saa dambe adigu sanadiisu ka soo wareegin, neef kalaa la raaciyaa la yidhahdaa, waa lagu hawlahayaa. Arrinkaas oo dhan waa bidcatun laa asla lahaa. Maadaama qofka musiiba ku dhacday ousan wakti u haysanin, waa loo soo karin. Fawzan wuxuu leeyahay sheekha kitaabkan kada ta sharxay, waxaa loo soo karin wax yaroo ku filan, laakiin khasaaro iyo israaf lama ogolo. Matalan qof baa laga dhintay, dariskani digsi ba u keenay beriisa, digsi kaloo beriisa, digsi kaloo beriisa, xaggee geynayaan markaas? Lama ogolo. Hal qof baa wuxuu keenahaya. Midda kale waxay yidhahdeen waktiyadan oo kale haddii ay jirto, ilaa nabigu wuxu sal ly slam wax shuqliya u yimid oo cunto ma karsan karaan, haddana waxba kugu filan telefon aad dirsato, tiraa takawey hala iisoo qabto, guriga lagu keeno, waxba inaan loo keenin baa markaasoo kale qurux badan. Laakiin u fiirsada, laguma cilan kara xadiidkan. Adduunka o dhan mooda takaweyba ma jirto. Sharciguna wuxuu usuubadaa fii kulli makaanin, qarida buuraha qari joqodka dushiisa laga dhimanaya. Marka kaasoo kale waxba ma karsan karo, waa rafaad, waa loo geynhayaa. Idan tacliil wajiiza maaha ka dambe wajiha. Maa yuqaalu cinda dukhuuli lmaqbara, xabaalaha markaad gelayso maxaa la odhan hayaa? Can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi qaala wuxuu yihi kaana rasuul lahi wuxuu aha sal lay slam yucallimhum kii bara idaa kharajuu markay baxaan ila maqaabiri qubuurta, wuxuu odhan jiray: assalaamu nabadgeliya calaa ahli diyaari, guryahan kuwa saaxiibka ahaado, min almu'miniina mu'miniinta ka mid ee walmuslimiina muslimiinta, wa inaa anaguna in shaa allahu ilahay hadduu idhahda bikum idinka la laaxiquuna, waan idin soo haleeli doonaa. As'al allah ilahay waxaan weydiisanhaynaa, lana annaga waxaan weydiisanay, walakum idinkaba alcaafiyata, ilahay inuu noo dhaafo, annagana na caafiyo, balaayo o dhan naga caafiyo. Rawaha Muslim baa xadiidkan soo saaray. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi mara rasuul lah wuxuu soo maray sal ly slam biqubuuri lmadiinati, Madiina qubuuraheedi waa Baqiic. Faaqbala calayhim wuu soo qaabilay biwajhi wejigiisa, faqaala wuxuu ihi: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina haato, yaa ahla alqubuuri, qubuurtan ehelkeedo, yakfir illaahu, ilaahay ha noo dhaafa, lana annagii, walakum idinka, antum idinku salafuna kuwa naga horreeyaatiin, wanaxnu anaguna bilathari raadkiinaan kusoo soconnaa, waan soo dhiman doonaa. Rawahu Tirmidi baa wariyey, qaala wuxuu uhi xasanun, waa xadiid wanaagsan. Xadiidkan kadeeta waxaa warinhayaa taabiciga la yidhahda Sulaymaan ibnu Buraydat bn Xasiib, waa reer Aslami. Cabdullahi ibnu Burayda ayuu walaalkii yahay, bal waa mataano isagii Cabdullahi ibnu Burayda waa mataano. Waxaa la dhalay Cumar bn Khataab waktigiisii, khilaafadiisii markii ay 3 sane ka soo wareegtay ayaa la dhalay. Aabiib wax ka wariyey, Cimraan ibnu Xusein, Caaisha, jamaaco fara badan. Waa nin hiqa ah oo xataa la sheego walaalkii Cabdullahi inu isagu uu ka khatarsan yahay xagga xadiidka cilmiga markii uu warinhayo. Xadiidka hore nabigu sal allau alay slam wuxuu yidhi, wuxuu beri jiray asxaabtiisa qubuurta markay ziyaaranaya inay dhahaan, bal u fiirsa intaan aqri kolkaad xabaal soo ziyaaranayso: assalaamu cala ahli diyaari min almu'miniina walmuslimiina wa ina in sha allah bikum lalaaxiquuna, as'al allah lana walakum alcaafiya. Nabigu wuxuu beri jiray sal allahu alay wasalam uu dhihi jiray, waxaad tidhahdaa nabadgeliya ha ahaato dadkan guryahan ku jiro oo mu'miniinta iyo muslimiinta ka mid ahow. Muslimiinta iyo mu'miniinta waa maxay? Hadalka u fiirsada, muslim iyo mu'min. Marna waa mu'min baa qofkani la odhan, waa keligii, waa macno. Marna waa muslim baa la odhan oo waa macno. Marna waxaa la odhan waa muslim mu'min ah. Saddexdaa macno weeye. Ayib, haddaba kolkii ay meel ku wada kulmaan islaamnimada iimaanku, markay isku meel ku kulmaan, iimaanka waxaa lagu fasirayaa acmaasha gudaha ku jirta, baatinka ah, ictiqaadka iyo acmaasha quluubta iyo acmaasheeda. Islaamkana marka waxaa lagu fasirayaa acmaasha daahirka ah, carabku wuxuu yidhaahday iyo jawaarixdu waxay qabato oo kaleeto. Bal u fiirsada, waxaynu idhi muslim iyo mu'min hadday isku yimaadaan, mu'minnimada waxaa lagu fasirayaa acmaasha gudaha ah, caqiidada oo kale. Islaamkana waxaa lagu fasirayaa daahirka muuqda, sida hadalka oo kale iyo xubnaha jawaarixda waxa laga sameeyo oo kaleeto. Ayib, islaamka haddii keligii la sheego, la dhaho waa muslim, haddii la sheego, diinkii oo dhan baa kulligiiba soo gelahaya, iimaankii baa soo gelaya, wax kastaabaa soo gelahaya. Waad fahanteen soo ma? Haddaba qof kasta oo mu'min ah waa muslim, walaakin laysa kullu muslimin mu'minan. Hadalkaa fiirsada, kullu mu'minin waa muslim, laakiin oo macnuhu waxa weeye qof kasta oo mu'min ah waa muslim, laakiin qof walba oo muslim ihi mu'min ma aha. Yaa sarreeya marka islaamnimada iyo mu'minnimada?
Mu'minnimada dambaysa oo khatarsan. Ayib, hadda u fiirsada xadiidkan cajiibnimadiisa. Xabaalahan waxaa ku wada jira kuwii mu'miniinta ahaa iyo kuwii muslimiinta ahaa. Labadubana maxay u baahan yihiin? Duco. Labadiiba marka waa la jamciye, waxaa la yidhi min almu'miniina waalmuslimiin, mu'miniinta iyo muslimiinta ka mida. In sha Allahu hadduu alla yidhaahdana waan idiin imaan doonaa. Mushkile waxay ku jirtaa in la dhimanayo, mashaki baa ku jira. Waxaa ma samaynaysaa? Markaasaa tiri insha Allah. Waxaa hadda la weydiiyey, war ma dhimanaysaa, ma dhiman doontaa? Insha Allah. Shayga insha Allah wuxuu galaa waxa aan la hubin, laakiin geerida waxay yidhahdeen Ilaahay hadduu doono waan idiin imaan doonaa. Laba un baa xadiidkaa laga jawaabay. Macnuhu waxaa weeye inaad dhiman waad og tahay, laakiin waktigaad dhiman miyaad og tahay? Waxaad ka wadaa markaad leedahay insha Allahu waan dhiman doonaa, laakiin goortaan dhiman doono garan maayo, waktiga aan dhimanayo baan idiin imaan doonaa, ama meeshaan ku dhimanoo laygu xabaali warumahay ilan tana ziyaaran soo maa, waan idin soo haleelanaa baa tiri soo maa, Baqiic inaad ziyaaranaysaa dhici karta, halkana inaad ku dhimato soo maa. Ilaahay hadduu yidhahda bimacnaa anigu meesha laygu xabaali garan maaye, insha Allahu waan idiin imaan doonaa. Labadaas baa lagu muxuu ahay lagu.
Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi: mara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa maray, sala allahu calayhi wasalam, biqubuuri almadiinati, magaalada Madiino qubuuraheediibuu soo maray. Fa aqbala, wuxuu nabigu qaabiliyey, calayhim korkooda, biwajhi, wejigiisii ayuu nabigu qaabiliyey oo uu fiiriyey. Fa qaala, wuxuu ihi: assalaamu, nabadgeliya, calaykum korkiina ahaatay, yaa ahla alqubuuri, qubuurta ehelkeediiyow. Yakfir allaahu, Ilaahay ha noo dhaafo, lana annaga iyo walakum idinkaba. Antum idinku salafunaa, kuwanayg naga horreeye baa tihiin, wanaxnu anaguna bil athari, raadkan ku sugannahay oo waan soo soconnaa. Rawaahu Tirmidiy, Tirmidi baa wariyey xadiidkan. Wa qaala, wuxuu ihi: xasanun, waa xasan sanadkiisu. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu soo maray magaalada Madiino qubuuraheedii, meel xagga dhinacaas ka sarreeya abuu ka soo socday nabigu. Markaasuu saa u soo qaabiliyey wejigiisii nabigu. Markaasuu wuxuu yidhi: assalaamu calaykum ya ahla alqubuuri, yakfir allahu lana walakum, antum salafuna wanaxnu bilathar. Macnaheedu uu yahay sida xadiidkii hore oo kale un, nabadgeliyo korkiina ha aato, Ilaahay qabriga ha idinku nabadgeliyo, cadaabkana Allah idinka nabadgeliyo. Qubuurta dadka ku jirow, Ilaahay annaga ha noo dhaafo, idinkana Allah idiin dhaafo. Kuwa naga horreeye baa tihiin, annaguna waa idinka horreynaa. Bimacnaa waa hortanaad galbateen, annaguna waan soo galban doonaa. Waad nooga horreyseen geerida, annaguna waanu gadaashiina soo geeriyan doonaa. Ilaahay labadeenna ha inoo dhaafo, raadkiinaan ku sugannahay. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi: mara rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa soo maray, sala allahu alay wasalam, biqubuuri lmadiinati, magaalada Madiina qubuuraheedii. Fa aqbala, wuxuu soo qaabiliyey nabigu, calayhim korkooda, xaggooda laga wadaa, biwejhi, wejigiisii. Fa qaala, wuxuu uhi: assalaamu, nabadgelye, caleyhi korkiina ahaatay, yaa ahla alqubuuri, qubuurta eelkeediiyow. Yakfiru allahu, Ilaahay hanoo dhaafa, lanaa annaga iyo walakum idinka. Antum idinku salafunaa, kuwana inaga horreeye baa tihiin, ceelaliyo baad noo tihiin oo waad naga horeysaan. Wanaxnu anaguna bilathari, raadkiinaan ku sugannahay. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey. Waqaala, wuxuu ihi: xasanun xadiidun, xadiid weeye.
Fasir xadiidka annahyu can sabi alamwaat. Halkan waxaa laga hadlayaa ma la caayi karaa dadka dhintay? Jawaabtu waa maya. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah uri sal ly slam: laa tasubu lamwaata, kuwa dhintay caayina, fa inahum yagu qad afdow, waxay heleen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen, naftooda hormariyeen. Rawa Albukhaari baa weri. Intaasaaba kugu filan, maxaad ka caayaysaa? Rawa Tirmidi wuxuu soo saaray can ilmugiirata naxwa wax lamida, laakiin qaala wuxuu ihi: fatu'duu aydun dhibtaan al axyaaa, kuwa nool noolaad dhibtaan. Waa cajaa'ib sharciga islaamka xigmadiisu. Nabigu wuxu uhi sal allau alay wasalam dadka dhintay ha caayina. Su-aal baa meesha ku jirta, maxaanu caayi lahay? Maxaabaad ka caayi? Wax alla wixii uu kasbaday wuu helay. Hadduu xumaa soo xumaan lama rabtid, hadduu xumaa already wuuba helay jaziizi, abaalgudkiisii. Hadduu wanaagsanaana xan bay kugu tahay, maxay kuu taraysaa marka? Wax alla waxay kuu taraysaa ma jirto. Riwaayada kaleeto ee Tirmidigu wuxuu ku daray oo aydun kuwa dhintay ku dhibaataysaan. Oo waa maxay? Matalan ba nin xun baa dhintay, Kii xumaa baad cayday, wecel buu ahaa, ahlunaar, Allaha cadaabo. Wuxuu dhalay qof fiican baa qaraabadiisa ama aabihii ama adeerkiisa ahaa ama saaxiibkii ahaa. Arrinkaasi uu dhibaato ku yahay ka nool. Matalan ba Ubay ibnu Salool oo kaleeto wuxuu dhalay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloola, wuxuu dhalay Cabdullaahi oo fiicnaa. Haddaba in odaygii la caayo ma xikmad baa ku jirta? Waa maya. Saa darteed nabig wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ha caayina buu rasulku uhi sala allahu alay wasalam. Islaamka u fiirsada xikmadiisa iyo islaamka sharaftiisa. Qofka muslimka horta qofkan laba waa midun, inuu xumaa iyo inuu fiicnaa. Hadduu qofku xumaa oo maslaxa ayna ku jirin caydiisa, mar hadduu dhinto waxba la caay maayo. Hadduu qofku wanaagsanaa, u fiirsada, oo wanaagsanaana dee xan bay kugu tahay. Qofka islaamkaa markuu noolaa xantiisu miyo bannaanayd? Bacdamaa hadduu dhintayna waa sida oo kaleeto. In lagu dhaco qofka muslimka ah ma bannaano, waa qiibadii xaaraanta ahayd. Laakiin culimadu waxay ka soo reebeen waa markii maslaxa ayna ku jirin. Laakiin maslaxa hadday ku jirto oo dadka looga digayo wuxuu samayn jiray iyo bidcadiisii iyo qurunkiisii haddii looga digayo, markaasoo kale waa la caayi karaa bay dheheen. Laakiin waxa loo caayaya waa maxay? Waa liajli dadka inay iska ilaaliyaan oy ka cararaan. Laakiin haddaad xataa markaa u caayayso isaga dartii xumaynaad ku xumaynayso, laa yajuusu. Matalan ba qof baa qubuura galeen ahaayo qubuuraha dadka muxuu ahay u ammaani jiray. Markaasaa qof baa ku weydiiye, ka waran Sheekh hebel? Arnaga takaas sheekhna ma ahayna baad odhan kartaa, musiibo ahayn kaari ha ku dhacdee. Haddaad markaa leedahay kani ha ka cararo, way bannaan tahay. Laakiin haddii aysan ahayn ma bannaano. Saa darteed baa culimadu waxay ku ijmaaceen xadiidka markii la warinayo, soo maalin kasta malin hebel daciif buu ahaa, been buu sheegi jiray, shiici ba saasoo kale lama yidhaahdo. Waxay ku ijmaaceen qofku ama ha noolaado ama ha dhinto waa la jarxin karaa kolkii xadiidka isaga laga warinayo. Wallahu subxana wa tacaala aclam.